Wahaabiyadu ma yihiin khawaarij? In badan waxaan aragnaa afcaashii iyo ficiladii khawaarijtu ay sameynahayeen oo kale wahaabiyaduna inay sameynahayaan. Marka wahaabiyadu ma yihiin khawaarij? Ma yihiin? Culummadu islaamku ma caddeeyeen wahaabiyadu inay khawaarij yihiin? Waxaan leenahay taas su-aasha jawaabteeda, wahaabiyadu waa khawaarij. Culummada islaamkaana caddeysay. Wax hadda annagu aan bilaabanayna maaha, ama waxaan hadda ku tashniicinayno oo ku ceebeynayna maaha. Culummadii afarta madhab ayaa caddeysay wahaabiyadu inay khawaarij yihiin. Aan ka soo naqlina marka qaybo ka mid a culummadaas. Imaamkan weyn la yihahdo Alimaamu Saawi, mashhuurka ah oo madhabka Maalikiyada haysta oo maalikiga ah, waa imaamka weyn oo xaashiyada weyn oo Tafsiiruljalaaleyn ka saaran iskale. Tafsiiruljalaaleyn Soomaalida dhan waa wada yaqaanaan. Xaashiyadiisa Xaashiyatu Saawi, imaamka weyn oo iskale, Suuratu Faatir markuu fasirahayey wuxuu yidhi: waqiila, waxaa la yidhi, hadihi alaaya, aayaddan, nazalat, waxay kusoo degtay, fi lkhawaarij aladiina yuxarifuuna ta'wiila alkitaabi wasunnati wayastaxiluuna bidalika dima'a almuslimiina wa amwaalahum kama huwa mushaahadun alaana fi nadaa'irihim. Waxaa la yidhi aayaddan waxay kusoo degtay khawaarijta, aayaddii afaman zuyina lahu suu acmalihi uu ka hadlahay, khawaarijta taxriifinahaya kitaabka iyo sunnada oo dhiigga muslimiinta iyo xoolahooda banneysanayo. Markaasuu wuxuu yidhi kamaa huwa mushaahadun alaana, sida haddaba wuxuu la arko, fii nadaa'irihim, ayagoo kale. Oo xaggee lagu arkaa? Wahum firqatun, waa firqu biardi alxijaazi, dhulkan Xijaaz ku sugan, waddankan hadda Sacuudi loo yaqaano, firqo joogta weeyo khawaarijtaas. Yuqaalu lahum, waxaa la yihahdaa alwahaabiyatu, wahaabiya la yihahdaa. Yani imaamka saas waa imaam weyn oo maalikiya, waa imaamka weyn oo la wada yaqaano, Tafsiiruljalaaleynka xaashiyada saaray baa. Waxaa anagoo hadda ku qorayna ma Tafsiiruljalaaleynka imaamka sharxay oo xaashiyada saaray baa saan dhahaya oo dhahaya waa firqo, yani khawaarijta waa firqada kitaabkii sunnadana taxriifinaya, dhiigga muslimiinta iyo xoolahoodana banaysataa khawaarij la yihahdaa. Sida haddaba ka jirtuu leeyahay meesha la yihahdo Najdi, waddankan loo yaqaano oo hadda waddankan Sacuudi la yihahdo. Waana firqo, wuxuu ku leeyahay, kuwa hadda jira joogta meeshaas oo la ardul Xijaaz joogta oo la yihahdo wahaabiyo. Tabtaasuu u tilmaamaya inay wahaabiyadu khawaarij yihiin. Yaxsibuuna annahum calaa shayin, waxay u malaynayaan inay wax xaq ku sugan yihiin oo wax ku dul sugan yihiin. Alaa innahum humul kaadibuun, waa been loo yaaloy, waxay sheegayaan o dhan waa been. Marka waa imaam maalikiya, waa Imaam Musaawi, Alimaam Axmed Musaawi waaye, ayaa tafsiirka Jalaaleynka xaashiyada u saaray ku caddeynaya wahaabiyadu inay yihiin khawaarij. Yani waxaan aimada hore u caddeysay, waa taariikh qoran oo qofna uu iska been sheegi kara. Sidoo kale Alimaam Ibnu Caabidiin Alxanafi, imaamkan weyn, bal waxaa la dhihi karaa waa aimada ugu weyn xanafiyada soo martay, yani xaashiyadan weyn oo Raddulmukhtaarka iskale, xaashiyatu Ibnu Caabidiin, waa xawaashida ugu muctamadsan madhabka xanafiyada marka laga hadlayo. Imaamka alifay waa imaam weyn oo faqiih ah oo caalim ah. Wuxuu u baabeystay madlabun fi atbaaci Ibni Cabdilwahaab alkhawaariji fi zamaanina. Meeshan wuxuu yidhi waa madlab aan uga hadlayno atbaacda Maxamed bin Cabdilwahaab ee khawaarijta ahoo zamankeena joogta. Markaasuu markuu ka sheekeeyey wuxuu yidhi kamaa waqaca, sidii dhacay, yani khawaarijta markuu ka sheekeeyey oo xilligii Sayd Cali la dagaalameen, wuxuu yidhi kamaa waqaca, sida dhacday, fi zamaanina fi atbaaci Maxamed ibni Cabdilwahaab, atbaacda Maxamed bin Cabdilwahaab, aladiina kharajuu min Najdin, kuwaasoo dhulka Najdi ka soo baxay, waddankan hadda Sacuudi la yihahdo, wataqallabuu, ka qaalib noqday oo qabsaday, cala alxaramayn, xarameynkii qabsaday. Wa kaanuu yantaxiluuna madhab alxanaabilati, waxay sheeganayeen buu ku leeyahy madhab alxanaabila inay haystaan, laakinahum ictaqaduu annahum hum lmuslimuuna, waxay caqiideeyeen annahum hum lmuslimuuna, ayaga keliya inay muslimiin yihiin, wa anna man khaalafa ictiqaadahum mushrikuuna, qof kasta oo ictiqaadkooda khilaafana inuu mushrikiin yahay. Waa si hadda Maxamed bin Cabdilwahaab aan kasoo naqlinayn. Yani qofku markuusan taariikhda ka warqabin oo kutubta aimada islaamka waxay ka qodhow iska warqabin, wuxuu ku leeyahay Maxamed bin Cabdilwahaab ma gaalaysiin dadkii ka soo haray. Yani aimo kala duwan hadda imaamka ka soo qaadanay Saawi buu ah. Imaamkan hadda caddana waa imaam xanafiya, waa Ibnu Caabidiin, ma ahan imaam been lagu tuhmayo, waa imaam muctamada oo kitaabka ugu weyn xawaashida xanafiyada iskale wa oo yani hiqa ah wa. Markaasu wuxuu leeyahay waxay caqiideysan yihiin, ictiqaduu annahum hum lmuslimuun, ayaga keliya inay muslimiintu ay yihiin, wa anna man khaalafa ictiqaadahum mushrikuuna, qof kasta oo caqiidadooda khilaafana mushrikiin uu yahay. Qof kasta oo caqiidadooda khilaafa waa gaal bay leeyihin, waa mushrik. Waana sida hadda aan aragno waaqiciyan, oo qof kasta oo wahaabi aan ahayn waa mushrik bay ku leeyihin. Wastabaaxuu bidalika, sidaas waxay ku banaysteen buu yidhi, qatla ahli sunnati, qatla culamaa'ihim, xataa kasara Allahu shawkatahum wakharaba bilaadahum wadafara bihim casaakir almuslimiina caama 233 و200 ألف.
Sidaas waxay ku bannaysteen buu leeyahay dhiiggii ahlu sunnada ayay sidaas ku bannaysteen. Markaasuu wuxuu yidhi: wastabaaxuu bidaalika, sidaas waxay ku bannaysteen qatla ahli sunnati, ahlu sunnada layntooday sidaas ku bannaysteen, qatla culamaahin, culimmadoodii inay laayaan, oo inay ahlu sunnadii iyo culimmadoodii laayaan ayay sidaas ku bannaysteen, maadaama ayaga wixii ka soo haro dhan mushrikiin ay ka aaminsan yihiin, waana khawaarij ayuu caddeeyey Ibnu Caabidiin oo Xanafi ah. Sidoo kale waxaa caddeeyey Ibnu Daawuud Asawaaciq Waruduud oo imaam Xambaliya ah ayaa caddeeyey inuu khaariji yahay, madhabka uu ku socdaa wahaabiyada ku socotaana madhabkii khawaarijta inay tahay. Sidoo kale waxaa caddeeyey Khaliil Asaharanfuuri baa caddeeyey, imaamkan weyn oo Abi Daawuudkii sharxay ayaa caddeeyey wahaabiyada madhabkooda iyo madhabka Maxamed bin Cabdilwahaab uu la yimid madhabkii khawaarijta inuu yahay. Shaaficiyada waxaa caddeeyey sidoo kale alimaam Axmed Zayni Daxlaan baa caddeeyey inuu Maxamed bin Cabdilwahaab khawaarij yahay. Dhowr kitaabna uu ka alifay, Fitnat lwahaabiya uu ka alifay, kitaabkii wuxuu ku caddeeyey Umraa Albaled Alxaraam uu uga hadlay, yani kitaabadiis dhan buu ku caddeeyey in khawaarij ay in wahaabiyadu ay khawaarij tahay. Idan marka shaaficiyadii baa caddeysay sida Axmed bin Zayni Daxlaan oo kale, waxaa caddeeyey maalikiyadii sida Imaam Musaawi oo kale, waxaa caddeeyey xanafiyadii sida Ibnu Caabidiin oo kale, waxaa caddeeyey xanaabiladii sida Ibnu Daawuud oo kale Asawaaciq Ruduud kitaabkiisa, iyo aimo kale aad u tirso badan oo naqligooda aana ka gaarin.